Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo maanta si gaara ugu warramay telefishanka Eryal, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko wararka sheegayay in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte uu Hargeysa imanayo. Waxaana uu sidoo kale siyaasigu u jawaabay siyaasiyiin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku qorayey in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya arrimo bini'aadannimo lagu cafiyey, isagoona sheegay in arrintani aanay bini'aadannimo meel laba ka soo gelin. Waa sida uu siyaasigu hadalka u dhige.
Kuwii Facebook aan ku arkayey ee ka hadlayey bani aadamnimada iyo waxana waxle waa khaldantay. Rag waaweynna waa tii, rag waaweyn oo la tuhmayna waa tii, waana khaldanteen. Maxamed waxaa ahayd inaad la talisaan tila baasha iska dhigo, u kaale aabbaha, u kaale, waxaan yarna iska tuur. Hadduu Maxamed markii hore khaldamay, in Allaha yakfiru dunuub, Ilaahay baa dunuubta cafiya. Addoonkuna hadduu dembigaa waan galay halayga cafiyo, waa la cafiyaya qof khaladkiisa qaato. Laakiin bil'aadanimo qof dembi ku jira dee waa in jeelka la geeyaa. Bil'aadanimadu taa weeye. Bil'aadanimadu maha qofku isagoo dembiilaha inuu koor socsocdo. Qof dembiilaana bil'aadanimo meel la iskama soo galaan, waaba dembiile, waxaa ku soo galaan waxaan loo oggolayn. Balaa bil'aadanimadii sharciga bay ka maqaneen. Qofku markuu dembiilayo looma ogola xataa inuu codeeyo. Xuquuqda qofkan kale uu leeyahay xortee suuqa jooga ma laha qofku markuu dembiile yahay. Markaa dib isugu noqdo bal kutubta dib baara, erey khaldan baa isticmaasheene, waana qabyaaladeena daciifka ahayd waxa idinka yirsiiye qaladaadkaasi.
Dhinaca kalena, siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu talooyin u soo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, oo ugu baaqay inuu iska casilo xilka xildhibaannimada ee uu ka hayo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu cafis soo weydiisto dowladda Somaliland.
Horta warkaasi wax aada u haystay Facebooka, dad badan oo ka hadlayana waan dhegaystay. Maxamed Cumar se waxaa kula talinayaa doqonnimadii dadkii raggii hore heshay yay ku heli. Adoo Xamar iska jooga oo xildhibaannimo yaroo xunaan macno lahayn aawadeedu jooga, yuu xaqu u imanin aabbaha Cumar Carte. Waxaan kugula talinayaa iska tuur waxa yar. Aabbaha Cumar Cartaa ka qiimo badan xildhibaannimada yaree Xamar. Iska tuur xildhibaannimada yaree Xamar, dowladdana cafi soo weydiiso, aabbahaana dul joog intay tiisa ka noqonayso. Magac iyo sharaf buu kuu sameeyey, magac iyo sharaf ayuu kuu sameeyey. Waxa weyne uu aabba ilmihiisa uga tagaa waa ee dhaxalka u ahi waa magaca. Magacii buu kaaga tegey. Dul joog maanta, kaale tuur xildhibaannimadoo dowladda lacag soo weydiiso. Doqonimadii raggii hore heshay ay u iman kari waayeen ehelkoodii ama hooyadood iyo walaalkood, aaskoodii ay ugu soo qayb geli kari waayeen ama aabbahooday ugu iman kari waayeen, ila wuu jiray nin xil hayo aabbihii halkan ku dhintay oo iman kari waayeen. Doqonimadii adna yay ku heli maan odhan kugula talinaya. Iska risaygaree waxaa yar, dowladda lacag soo weydiiso, aabbaha la dul joogto, xaquu imanaya, dhaxalkii weynaa buu kaaga tegaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.